Nin dhibana ah oo Mukhtaar Roobow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yidhi. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya.
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo. Magaaladeena waa taqaanaa aniga saaxiibo kow dheh.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay, laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Marka lug iyo gacana kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof ahayn.
Afar qofaa ahaydeen. Afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Gacmaha iyo lugaha naga goyna nagoo dhallinyaraa waa lasoo gudbaba hadda taasi waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay. Ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo ay soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Roobow Cali oo dacwo ah oo siirka diintii awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa oo warbixinta aan ku hayay. Nin dhibana ah oo Mukhtaar Roobow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yidhi. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Oo fanaanada weyneed waayo qofkaan laysoo saaree.
Haa, walaashan waa gabadha codka halaasiga leh.
Xoolo walaxaa hoos yaalla waaye hadda fanaanada ujeedda u socotaa soo maa.
Horta hal heesaa ii qaadaysaa inta aanan wax hoos.
Hees hees ma taagna caawo Daahiro, gurmadaan u soconaa, gurmad ma fahantay? Aniga wiilkiyaan la joogaa, xaalad gurmadaa ugu imaaday, isagaa moobeelkayga ka soo galay life, ma fahantay?
May, waa wiilka waa gelaynaaye. Wuxuu yidhi Safiye Maxamed Daahir, gabadhii gabdhaha ugu codka macaaneed ee Baydhabo Jannaaka dilagti, wuxuu yidhi waxaan u ilduufa ruux.
Aniga abwaankayga tababarkaya dee qof hasaga ka dhigan maanta iyo shalay isbartay.
Maya, waxaan u ilduufa ruux ixasuusi, hal mar ixasuusi.
Wallahi inaan xasuusan, wallahi inaan xasuusan 5 sano hadda ka hor, wallahi inaan xasuusan.
Awood ii sheegtayo waxaan ku ilduufa ruux. Okay, ka soco. Heestaas anaa dib u xasu doonee. Haye.
Insha Allah abwaan, insha Allah.
Ayaa amahan caashaq baa awood ii sheegtay waxaan ku ilduufa ruux ayaamaan.
Wiilka Tartiib u soo xasuusanaysa, wallahi adaa iga xasuus fiican, maasha Allah.
Axdiga aan oofinayn, axdiga aan oofinayn, axdiga aan oofinayn. Ayamaan caashiq baa awood ii sheegtay waxaan ku ilduufay ruux.
Ani mada xasuustay, adiga ma noo heesaa? Wallahi ani waa ilaaway abwaane, waa ilaaway because ma dhaweyn heesta, soo ma ahan? Sorry, wallahi hadda ogaa waa soo diyaarin lahaa in hees laiga wareysanaya ogahay, laakiin Xaalad socotaa isleeyahay.
Dhima lahaye. Programka aan galno.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, programka aan galno.
Kolley wiilkaada kuugu dhiibayaa, wiilkaan darisaan nahay, nin farsamo yaqaan haddana iska duruufaysan waaye, aabba Soomaaliyeed oo noloshiisa asag arkaysid waaye. Kolley isagana wuu kuu dhammaystiri doonaa, waa kana isla hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Dilxow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Murusade.
Mursada adiga tahay, adigaa Mursada ah?
Mhm.
Haye, xaggee joogtaa?
Maxamaraa joogaa.
Haye, maxaa aniga igu timi iga soo doonta caawa? Lii sheeg.
Wallaahi horta dhowr arrimood baa u imid.
Kow.
Midda ugu horeysa horta maxkamadan waa iska xiiseyn jiray, horta marar badanaa daawaday.
Kow.
Kolley waa arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo maxkamadani cadaaladda hadday tahay hadday garab istaag tahaba loogu sameeyey.
Haye.
Marka niyow arrimo kalena waa jireen haddase, laakiin waxaa waaye maxkamadda waa markii iigu horreysay horta imaado. Marka dee waxaa waaye niyow Adduunyadana waa taqaanaa Daahiro, wax badan baa horta soo dhacay soo dadku dee sida caadiga uma wada ahan, qof walba arrin bay iskala daristay.
Waayo.
Marka nin arrimooyin kala duwan waa iskala darsay, laakiin hadda waxaa waaye nin dhali waa mahadsan tahay.
Ila hadal, waxaa rabto ii sheeg, si xayinimo ila hadal, si ragnimo le ila hadal, wax ii sheeg, maxaa rabtaa?
Wallaahi horta toobigeyga waa kaaga warrami lahaa, laakiin yow waa adagyaa horta kaaskowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Topiga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo ay soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah oo wasiirka diinta iyo awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa oo warbixinta aan ku hayay, nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya.
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo, magaaladeena waa taqaanaa aniga saaxiibo kowdhe.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas, laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen.
No ma dhoweyniyo, waaye waxbuu reebaa mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa? Oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay.
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Marka luga gacan isku dhaafa lagaa jaray.
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray? Dhinace intee joogta?
Dhow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa suuqa xoolaha.
Ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdarre eedniyo, sababtoo anagala awood badnaa ma wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Haye. Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layska kaa dhibca badsaday, waan lagaa gooy lug gacan?
Dhibcabadsi waa niyo.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay, waa maana waxba maana qaadan.
Haye, marka lug iyo gacanaa kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof ahayn.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba anig ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig Mursada yaa ka tahay?
Bulshada nisibdi waxaa ahay foor culus.
Foorcus yaa ka tahay?
Habar ceeno.
Habar Cayn yaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah, nin shareeyaa tahay. Ii sheeg marka waxaan iigu timi, ii sheeg caaw, waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa.
Niyo horta waxaas wax hore soo dhaca bay ahaayeen, kulley waqti badan oo muddo laga joogana waa la soo nooleen, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyo hadda waxaa kugu mid wax kala maaniyo, nin horta iska shaqaysta ahay, farsamo yaqaana. Marka waxaa waaye niyo magaaladiina waxaa waaye dee iska yara xumaatay, garab istaag haddaa kaa heli lahaa waaba iska rabnaba.
Haa, inaan wax isu kaa dubarido. Ya.
Haa.
Aan xoogaa shaafta kuu tuuro.
Hadday macquul tahay, inta kastoo meesha aan shaafto u imaanin oo aan inaan ku niyad baxa jeclaadee.
Haye, bal niyad bax bal, haye, hadal aan ku dhegeystay.
Already waa koley waan ka yara baqday koley waxaan sheegi lahayn.
Waa baqday, cabsiyaa ku qabatay.
Abo ordaayro, wallaahi ninkaan dabeecadiis mataqaan, xishoodu nafta laga haboowe. Horta arrinta ani uu sheegayo war uma haanin caawe. Wiilkan waa DJ-gayga, codku iga qabtaa, ma fahanta? Waa ujeedaa qalabkaas leh. Marka qofka markuu han leeyahay isma dhiibo, waa dareemi kartaa, waa inaa fardibaxo. Wax muhiimadda waxay tahay in wiilkan ummadda u dhex gashid, Soomaali weyn, wiilkan la saacido. Muhiimadda intaas waa. Ninkan xishoodu la dhimanaya gurigiisa 4 beri 5 beri mararka qaar wax lagama kariyo, anaa showlad wax ugu keeno.
Waaya.
Marka boowe, dhiig Soomaalinimo hadduu jiro wiilkan hala saacido.
Waaya, bismillahi raxmaan, haddaad ka warbixisay markaas waa mutafaqa caleyh macnaha ma.
Anigana caawa jaaniskan maadaama aan kula joogo, hal arrin kale aan rabaa inaan ku dhex daarto.
Haye.
Wiil yaroo waxaa jira walaalkay ah, marna dumaashige oo yacni oo labada dhinacba aan ka dhalanay, oo Faransiiska aan ku la'anahay muddo 6 sano aan ku la'anahay. Waxaana loo sheegay inuu meesha ku waashaana loo sheegay.
Anaa kusoo helay wax weyn. Anaa kusoo helay.
Marka Cabdifitaax Faahiya la dhaha, haddaan noo raadin kartid ajar Allaha kaasi intaas nagu saacid cid dhan oo curad u ahaa.
Hooyadiisa u waalanaysa, aboowe.
Ay, anaa kusoo helayo, anaa kusoo helayo.
Insha Allah. Nin hanle, nin wax bartay waayo, mana shaqaysan karo.
Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga ajiib, Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga ajiib. Ilaahu risaaqada idin waasici oo iimaankiina idin hagaaji oo cimriga idin dheeray oo cibaadada idin suuba oo caafimaad sii oo awlaadiina baar idinkaga dhig oo waxaad ku hamisaanba soo hela oo muraadkay leeyihin saqaro, Allah idin saqaro oo idinkiina si fudud ku hela. Idinkuna Ilaahay ninkaa dabadeed ma dulleeyo, dhibaatada Ilaahay ima tusiyo. Ciao.
Insha Allah, Daahiro.
Habeen dambe imo adoo heesta xafisan. Ayaamahan caashaq baa awood ii sheegtay oo waxaan ku
Insha Allah, aboowe, laakiin wiilka waqti inaa u qabatay adaan kaa rajeynaa, insha Allah, oo maalintan ka qurux badan ay u dhacdo.
Laakiin waa inuu soo fariistaa qof dhuumana si
Maya, ma way ka go-an. War ninkan nafta haysaan ku dhahay, meedkiisa in laga bixiya ilaa guriga u dhiman xishoodu la dhiman rabaa, laakiin ku qasbay maalintaas inuu soo fariisto because ilmihii ku kor baaba'aya xaaskii.
Hadduu soo Oo isqaqaranayo, ana wax ma aruuri karin.
Ma dhacaysa, aboowe. Adiga maalintay tahay lambarkan kaa soo waca, maalintay tahay iisoo sheeg, isoo fadhiya arkay diyaarsan.
Okay, waa yahay. Habeen dambe baafintaan ku sameeyaa wiilka imowa habeen dambe.
Isaga.
Wiilka adi walaalka ahay idinka maqnaa, wiilka idinka maqnaa.
Ah, anima imaanayo.
Ha, habeen dambe se wiilku baafin ma.
Ah, wiilkaasaa naga maqan, abo, insha Allah. Iyo meeqa saac camal?
Qoraya habeen dambe imow.
Insha Allah, saacadda ayay soo sheegi doontaa, haye.
Ay, hal hees nagu sugoti, hal hees nagu sugoti saaxib. Aabbahay heesta aabba nagu sugoti. Aabbahay gacalo ilalelelelen gisigii.
Hees Khadraddaa yarleedan kuu qaadaya.
Way aabe, aabe.
Gacalo gesigii layga beero, wanaag wanaag igu gardaadiyo, anoo diyaarsan oo ku imaan doona.
Horta gal.
Mirakaaro wala murugaa miyaysan soo diyaarin, laakiin waa isku waa qaada.
Soco.
Marcadceedu liq tahay lebebiyo fallaara oo laga daruurood laacaya miraayo cad lagu lingaxayo cirkoo liida leeyahay, cad lagu lingaxayo cirkoo liida leeyahay, sidaa laba isjecelo laydhsanaya fiidkii, sidaa laba isjecelo laydhsanaya fiidkii, kalgacayl kalgacayl kuloolo Allah, kalgacayl kalgacayl kuloolo laacadamaya caashaqa haa sida laygu kalaray, Allah haddaad igu lamaan tahay, haa sida laygu kalaray, Allah haddaad igu lamaan tahay, laabtayaan ku gelin laanu kala lumin.
Haddaa ii qaado oradaas heesta waa kaa rabaa.
Live soo fariisto ay ogta safule waa caawa ani wiilkaana ka gees noqdo, ma fahanti? Hal hees maamaama ku dhufanaa.
Ha, afmaamay ha. Nibadanaas nugal miya?
Maya.
Haye soco, haye soco.
Ani foofey ani libe lafoofey labarsheedaaro labneefadaaye labarsheedaaro labneefadaaye hadday rafaadaya luguntay ka buuxe asal shay lugoyku lan kale ma sheegne haani lun dhawaaye abuurshay lahaaye.
Haye.
Ala Daahir waaya afaan meel kalaa kugu qabanaadi.
Fiiri.
Maca salaama, waa ka baxnay insha Allah. Ay.
Soomaalidu haye waay, waa ku salaamay. Soomaalidu waa mucjiso mogta.
Ay.
Ilaa Boori bay kasoo jeedaa, aabaheed Boori buu ka yimid, cidana Baydhabay ka dhalatay. Xasan Aadan aabaheed.
Thank you, afaan. Kasii degaya.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Insha Allah.
Haye.